والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت فقال لهم الله موتوا ثم أحياهم إن الله لذو فضل على الناس، إن الله لذو فضل على الناس ولكن أكثر الناس لا يشكرون. وقاتلوا في سبيل الله واعلموا أن الله سميع عليم. من ذا الذي يقرض الله قرضا حسنا فيضاعفه له أضعافا كثيرة والله يقبض ويبسط وإليه ترجعون. Waa darsigeenii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Darsigan waa darsigii 17 intii aynu soo bilownay tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Qaala Allahu tacaala, wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 243, wuxuu ku egyahay aayadda 225 oo ah jiskii labaad meeshii ugu dambeysay. Qaala tacaala: alam tara ila aladiina kharajuu min diyaarihim. Alam tara, alam taclam, ma ogid miyaa nebi allow, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal bay ka baxeen hum iyagu uluufun kumanyaal ay yihiin, xadara almowti digtooni ay ka digtoon yihiin geeri darteedna uga baxeen. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allaahu alle muutuu dhinta, huma axyaahum alle wuu nooleeyey. In Allaha ilaahay laduu fadlin dheeraad miduu saaxiiba weeye cala annaasi dadka dushooda uu dheeraad ku leeyahay, walaakina akhara annaasi dadka badankoodu laa yashkuruuna ma mahad celinayaan. Allah subxaanahu wa tacaala aayaddan wuxuu kaga warramayaa qolo geeri ka carar ahayd, dhimashay ka cararayeen, kadibna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuuba dilayba. Mufasiriintu siday leeyihiin qolo ka mida bay ahaayeen reer Banu Israa'iil, kadibna magaalo ay deganaayeen baa waxaa ku dhacay jiro iyo cudur daacuun bay mufasiriinta qaybtood leeyihiin. Marka magaaladii bay ka baxeen iyagoo odhanaya si jiradeetan markaa wabaa'igay wax dilaysa inaysan inoo saamayn, aan ka baxno si aan dhibashada uga badbaadno. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala markii ay ka baxeen magaaladii ayaaba Ilaahay geeri ku xukumay dhammaantood, kulligoodba dhammaantoodba Ilaahay subxaana wa tacaala wuu dilay, kadibna waa la soo nooleeyey. Aayadda marka aayaadka ka dambeeya ayaa Ilaahay jihaadka ku waajibinaya. Marka waxaa hordhac looga dhigay jihaad la galo iyo qofku inuu dar Ilaahay u dagaalamana geerida ma soo dedejiso. In qofku uu geeri siduu uga carari karo uga cararana dhimasho ma baajiso. Nimankan iyagoo geeri ka cararaya oo islaaha dhimanina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhimasho ku xukumay. Marka maadaama aayaadkii jihaadku ay soo socdaan oo Ilaahay inagu waajibinayo inaan jihaadno, ayuu wuxuuna tusinayaa jihaad la galo oo dar Ilaahay loo jihaado furinjoogna noqdaa geeri ma soo dedejiso, inaad gurijoog noqotaana geeri ma baajiso. Mar walba waa maxay xilligii Ilaahay kuugu talagalay ajasha kana hormari maysid kana dambari maysid. Marka saasaa loo keenay magaalada tan nimanka dadka ka baxay kumanaanka ahaa qisadooda loo keenay. Dhan kale Markaynu soo maraynay bilowga suuradda, waxaynu ka soo hadalnay dad dhintay oo lasoo noolaynayo. Inagii nidhi qofka Qur-aanku sida inoo sheegtay ajashu qof hadduu dhinto inay markaa dib u soo laabanayn baa Qur-aanka inoogu taalla. Laakiin waa inagii kala qaadnayo nidhi wixii shayga ajashiisu hadday gaartay oo uu dhinto ma soo laabto, laakiin wax ajashiisa weli ayan dhammaan waa dhintaa waana soo noolaada. Laba arrimood: ima lilicjaaz, ima lilciqaab. In Ilaahay mucjiso uga dan leeyahay qofkaa inta la dilay lasoo noolanayo, ama ciqaab in looga dan leeyahay. Labaynu soo maray meeshay kula magac baxday Suuratu Lbaqara, neefkii lo'da ahaa oo meydka lagu dhufanaya hilibkiisa qayb ka mid a noolaanaya. Waxaynu kaloo soo marray nimankii reer Banu Israa'iil ee maaragtay 70-kaa ee Nabiyullaahi Muuse raacay, markay yidhahan arina Allaha jahratan, Ilahay kafkalfal noo tusi. Waa inagii soo maray fa akhadatu saaciqatu, in geerida ay qabatay, kadibna la soo nooleysiiyey. Tana waa qisadii saddexaad. Laba qiso oo kalena suuradda waa ku mari doonaa. Shan qiso oo dad dhintay oo lasoo nooleeyey ayaa Suuratulbaqara ku jira. Marka tan waa tii saddexaad. Ilaahay subxaana wa tacaala marka kuwa kana lilciqaab, in lagu ciqaabay baa Ilaahay u dilay oo u soo nooleeyey iyagoo geeri ka cararaya. Ilaahay subxaana wa tacaala marka inuu dilay kadibna markaa la soo nooleeyey. Magaaladooda maxay ahayd? Qur-aankuna ma sheegin. Daawardaan mufasiriinta qeyr baa ku sheegay, Adricaat qeyb baa ku sheegay, miday taaba adigu Qur-aanku wuu ku aamusay. Mufasiriintu waxay leeyiin marka nimanka haddii ay dhinteen, sababta soo noolaynta markay ka warramayaan, nebi ambiyadeedii ka mid a markaas oo Zaxqiil la odhan jiray ayaa soo maray nimankii oo lafahoodii meesha ku baaliyoobeen. Ilaahay buu u baryay inuu soo nooleeyo, kadib marka saasay ku soo noolaadeen. Wallahu aclam. Alam tara ay alam taclam, ma ogin miya oo kuma soo gaarin miya cilmiga, ila aladiina kuwii kharajuu ka baxay min diyaarihim guryahooda, walxaal bay ka baxeen hum iyagu uluufun kumanaan ay ahaayeen. Intee cadadkoodu ahaa? Qur-aanku ma sheegin kumanaan. Mufasiriintu cadaday sheegaan, laakiin waxba inkan waxba intan Qur-aanku sheegaa nagu filan. Wahum uluufun, iyagoo kumanaan ahaa, xadara almowti bay u baxeen digtooni ay ka digtoonaayeen geerida darteed. Faqaala markaa wuxuu ku yidhi lahum iyaga Allahu alle muutuu dhinta. Hal mar bay kuligood dhinteen. Uma axyaahum, alle waa soo nooleeyey mar labaad. In Allaha Ilaahay laduu fadlin dheeraad mid saaxiiba way cala naasi dadka dushooda, oo tan baa ka mid ahoo duulkan intay dhinteen la soo nooleeyey waa fadli Ilaahay subxaana wa tacaala. Walaakina akara naasi dadka badankoodu laa yashkuruuna Ilaahay subxaana wa tacala u mahad celin maayaan. Waqaatiluu dagaalama fii sabiili illaahi jid Ilaahay, oo waclamuu waxaad ogaataan ana Allaha Ilaahay samiicun yahay maqal badane, caliimun cilmi badan. Man daa waa kuma alladii kii yuqridu Allaha Ilaahay qardo siinaya qardan amaahin xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifuhu uu u laalaabo lahu mankaas adcaafan laalaab kaiiratan tiro badan. Wallaahu alle ayaa yaqbidu ciriiriya risiqa, wayabsudu Allah fidiya, wa ilayhi turjacuuna, wa turjacuuna waxaa laydin celinaya ilayhi ila Allah, alle xaggiisa aan laydin celinaya. Saynu sheegaynay aayaadkii jihaadka baa ku xiga qisadaas dadka magaalada ka baxay oo la dilay oo la soo nooleeyey. Alle marka wuxuu yidhi jid alle dagaalama, jidka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dagaalama oo jihaadka ha ka teginina. Haddaad jihaadka ka tagtaan dulli baa idin aseebaya, laydinkana seebi maayo sida sunnuhu sheegay, xataa tarjicuu ilaa macnaa jihaadka iyo diinta aad ku laabataan wey. Oo muslimiinta waxaa looga taagroonaaday oo maanta loo qasbayo oo loo baabi'inayo wax kale maaha ilaa jihaadkay bay ka tageen. Hadday isku duubnaan lahaayeen oo ay jihaadi lahaayeen, gaalada waa ka hibaysan lahayd, waa ka biqi lahayd. Marka alle wuxuu leeyahy ogaadana Ilaahay waa samiic, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhaahdo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu maqlaya. Waa caliim, caliimun lijamiici maa yufcal, wax kasta oo la sameeyo oo addoommuhu ay samaynayaanna cilmi buu leeyahay. Marka sidaa ogaada oo maadaama Ilaahay idin maqlayo ee cilmina idiin leeyahay, jid Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku jihaada. Jihaadkii marka wuxuu u baahan yahay nafaqo iyo xoolo.
Oo maalku waa qawaamu alxayaa, nolosha bini aadamku waxay ku taagan tahay waa xoolaha. Jihaadku ma soconayo hadduusan maal iyo xoolo helin. Saa darteed baa Ilaahayna ku tirtirsiinaya oo ina faraya oo ina amraya fii sabiili illaahi inaynu ku bixinno xoolaha. Fii sabiili illaahi waa ballaaran yahay, jihaadka keliya kuma koobna, laakiin waa ugu weyn yahay. Dacwadu waa fii sabiili illaahi, waxyaabaha kaleeto oo khayraadka ee dacwada iyo diinta looga qayb qaadanaya waa fii sabiilillaahi, oo ajarkii laga helayay jihaadka mid la mida ayaa markaa laga helaya wey. Marka Alla wuxuu yidhi, waryaa Ilaahay amaahinaya amaahin wanaagsan, amaahin wanaagsan Alla yaa amaahinaya oo markaa loo laalaabo adcaaf tiro badan. Oo macnaha dee asadaqatu bicashri amhaaliha, macnaha xasanadu alxasanatu bicashri amhaaliha, wanaagga ugu yaraan inta la laalaabo waa 10 jeer ilaa 100, 700, ilaa adcaaf kaiira, oo ay ku xiran tahay hadba qofka ikhlaaskiisa iyo niyaddiisa. Inta hadba niyadaada iyo ikhlaaskaagu la ekaa ayaa lagu laalaabaya ajriga sadaqada wey. Marka Alla wuxuu leeyahay yaa loo laalaabaya adcaaf tirag badan oo Ilaahay cadadkeeda keliya garanaya oo niyo iyo marka ikhlaas wanaagsan kula baxay. Marka sadaqadaasi xoolaha nuqsaamin maysa, ogaala buu Alla leeyahay, wallaahu yaqbidu wayabsud, Allah ciriiriya irsaaqada oo qofka ku yareeya, isagaana badiya. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu idin waasiciyo isaga weydiista. Marka Ilaahay jidkiisa wax ku bixiya, muxuu idin waasicinayaa? Irsaaqadii. Mar haddaad xoolihii lagu siiyey, imtixaankii lagugu fiirinaya aad ka soo baxdo oo jid Ilaahay aad ku guddo, Ilaahayna marka waa kuu waasicinaya, waa kuu badinaya weeye. Alle xaggiisaana la idiin celinaya, sida ogaada. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, jid Alle ku dagaalama, oo waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay inuu yahay samiicun, ay samiicun lijamiici maa yuqaal, wax kasta oo la yidhahdo Alle maqlaya, caliimun inuu yahay caliimun lijamiici maa yufcal, wax kastoo addoommaha ay samaynayaan Alle u cilmi marka inuu yahay, sidaa ogaada. Man daa waa kuma alladii kii yuqridu amaahinaya Allaha Alle qardan amaahin xasanan wanaagsan, oo fa yudaacifahu loo laalaabo lahu markaa isaga adcaafan laalaab kaiiratan tiro badan. Wallaahu Ilaahay yaqbidu isagaa ciririya irsiqa, wayabsudu isagaa fidiya, wa ilayhi Alle xaggiisa ayaana turjacuuna laydin celinayaa. Alam tara miyuusan ku soo gaarin cilmiga ila almala'i min bani Israa'iil, mala iyo koox, macnaha mala waa dadka fiicfiican oo akhyaarta. Ila almala'i min bani Israa'iila, kuwo wan wanaagsan oo markaa ka mid ah reer Bani Israa'iil, min bacdi Muusa, Muuse gadaashi, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen, ibcad noo soo saar lana annaga malikan boqor, nuqaatilu waa dagaalamaynaa, fii sabiilillaahi, jid Ilaahay baanu ku dagaalamaynaaye. Qaala markaa nebigii wuxuu ku yidhi, hal casaytum, ma la arkaa inaad caasidaan, in kutiba haddii laydinku waajibiyo calaykum dushiina alqitaalu jihaad, anlaa tuqaatiluu oo markaa idinaan dagaalamin? Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen, wamaa lanaa maxaa noo sugnaado nagu dhacay, anlaa nuqaatila oo aanaan u dagaalamaynin fii sabiili illaahi jid Ilaahay, waqad ukhrijnaa waana laka soo bixiyey, min diyaarinaa guryaheennii iyo wa abnaa'inaa carruurteennii. Falamaa kutiba marka markii la waajibiyey calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeensadeen, ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum iyaga ka mid ah. Wallaahu Ilaahayna caliimun kii u ogaal badan weeyaan bidaalimiina kuwa daalimiinta. Alle wuxuu leeyahay, nebi Allow, cilmiga kuma soo gaarin miyaa koox reer Banu Israa'iil ahaa oo weliba ashraaf min Bani Israa'iil ka mid ahaa, kuwooda wan wanaagsanaa, waxa ku dhacay oo ahaa inay dalbadeen jihaad nebi Ilaahay u soo diray ay ka dalbadeen. Mufasiriintu qisadooda markay ka waray, Ibnu Kathiir iyo keyrka, waxay leeyihiin reer Banu Israa'iil muddo fiican bay kusoo dhaqmayeen kitaabkii Towraad ahaa oo ay haysteen. Kadib muddo kadib bay markaa kitaabkii ka tageen, way ka insilaakheen inay ku camal falaan Way kufriyeen. Kadib markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadow buu ku salliday, dhiiggoodii bannaystay, carruurtoodii qafaashay iyo haweenkoodii, maalkoodii hantidoodii la tegey. Ma ujeedaa? Ilaa markii dambe sanduuq ay ku jireen aahaartii Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam laga soo gaareen marka ay ka qaateen. Nimankii noocaasa marka iyagoo magaaladooda laga saaray iyo beledkoodii, nebi markaa dhex joogay Ilaahay u soo diray ayay markaa ka dalbadeen in loo soo diro boqor ay jihaadsiiya. Oo saynu sheegnay reer Banu Israa'iil wixii marar dambe Nabiyullaahi Daawuud iyo Sulaymaan gadaashood waxaa loo soo diri jiray nebi iyo boqor. Nebiga waxaa looga damayn jiray wixii diin ah, boqorkana wixii siyaasa ah baa looga damayn jiray, jihaadka iyo wixii dowladnimada ku saabsan. Marka nebigan Ilaahay magaciisa ma sheegin. Mufasiriinta Ibnu Kathiir iyo keyrkii waxay leeyihiin Yuushac ibnu Nuun baa la odhan jiray, ragna magac kale ku sheegaya, wallahu aclam. Magaciisa waxbayna kama quseeyaan oo macnaha maadaama Ilaahayba uusan sheegin, laakiin nebi ay lahaayeen oo Ilaahay u soo diray ayay waxay yahay waxaan rabnaa inaad Ilaahay noo weydiisid ninkii boqorka ahaayoo arrinta siyaasadda iyo jihaadka iyo howlaha iyo dowladnimada aanu uga dambayn lahayn, Ilahay inuu noo soo saaro. Iyagoo marka ay ahaayeen qolo sida ayadda ka muuqata deegaankoodii laga soo fiijiyey oo laga soo baaciyey oo haweenkoodii iyo carruurtoodii bannaanjoog ay ka ahaayeen. Marka nebiga waalaada wuxuu yidhi oran baad dhici kartaan reer Banu Israiil dee dabeecaddooda yiqiin iyo maaragtay say u daba maraan maaragtay wixii Ilaahay fara subxaana wa tacaala, armaad ka joogtaan ama intii jihaad idinku waajibiyo armaad dagaalami weydaan. Waxay iska soo jareen, barse baanu dagaalamayn haddaanu hello boqor na jihaadiye oo dagaalna geliya, guryaheennii iyo carruurteennii baaba naga maqane, inaannu soo dhacsanno oo aanu rag noqonno oo raggii meesha naga soo fiijiye aanu ka fiijinno oo kala harro baanuma rabnaaye, soo dhici karta inaan dagaalamin, saasay yidhahdeen. Alle wuxuu yidhi marka dee dabcigooda waynu naqaan reer Banu Israa'iil inay weligood daba maraan amarka Ilaahi subxaana wa tacaala. Markii dagaalkii lagu waajibiyey, Alle wuxuu yidhi tawallow ilaa qaliilan minhum, way jeensadeenoo dagaalkii iyo jihaadkii lagu waajibiyey dhabarkay u jeediyeen ilaa wax yar mooyaane. Ahay Ilaahina subxaana wa tacaala kuwa daalimiinta wuu yaqaanaa, warkooda waa sii socdaa. Alam tara ay alam taclam, ma ogid miyaa nebi Allow, ila almala'i koox macnaha ashraaf ahayd oo wan wanaagsanayd oo min Bani Israa'iila ka mid ahaa, min bacdi Muusa, Muuse gadaashii, id waqti qaaluu ay yidhaahdeen linabiyin lahum, nebi ay lahaayeen, ibcad lanaa, noo soo saar, malikan boqor, nuqaatil aanu dagaalanne, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay. Qaala markaa nebigii wuxuu ku yidhi hal casaytum, ma la arkaa, in kutiba haddii la waajibiyo calaykum dushiinna alqitaalu qitaal, anlaa tuqaatiluu, inaynan dagaalamin? Olamay saas dhici kartaa ilaa dabcigoodu yaqiineeye. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen wamaa lanaa, oo maxaa noo sugnaadayo, anlaa nuqaatila, aanaan u dagaalamaynin, fii sabiili illaahi, jid Ilaahay, walxaal qad ukhrijnaana la soo bixiyey, min diyaarinaa, guryaheennii, wa abnaa'inaa, carruurteennii. Falamaa marka kutiba markii lagu waajib yeelay calayhim dushooda alqitaalu dagaalkii, tawallow way jeensadeen oo jihaadkii dhabarkay u jeediyeen, ilaa qaliilan, in yar oo mooyaane, minhum iyaga ka mid a. Wallaahu Ilaahayna caliimun wuu yaqaanaa bidaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum nimankii reer Banu Israa'iil ahaa nebiyuhum nebigoodii, in Allaha Ilaahay qad bacatha wuu soo bixiyey lakum idinka Taaluuta, ninka Daaluud la yidhaahdo, malikan xaalu iyo boqor. Qaaluu markaa waxay yidhaahdeen annaa yakuunu, sidee buu ugu ahaaday, lahu ninka Daaluuda almulku boqortooyadii calaynaa annaga dusheenna, wa naxnu annaguna axaqu waanu ka mudannahay bilmulki xagga boqortooyada minhu isaga, walam yu'ta lama siinin sacatan hodannimo min almaali xagga xoolaha. Qaala markaa nebigii wuxuu ku yidhi in Allaha Ilaahay istafaahu isaguu idiin dooray calaykum dushiinna, wasaada wuxuu u siyaadiyey bastatan waasacnimo iyo ballaarni filcilmi xagga aqoonta iyo waljismi xagga jirka. Wallaahu Ilaahayna yu'tii wuu siiyaa mulkahu boqortooyadiisa man yashaau cidduu doono. Wallaahu Ilaahayna waasicun waa mid risqiisu waasic yahay, Oo caliimu marka cilmi badanaa weeyaan. Waayahay, nabigii baa la hadlay, codsigii ay u dhiibteen buu nooga jawaabay. Wuxuu ku yidhi: Ilaahay wuxuu idiin doorto, idiin soo saaray ninka la yidhaha Taaluut inuu idiin yahay boqor oo aad la jihaadaan. Waayahay, waana dalabkoodu hadda ku yimi ogow in boqor ay jihaad fii sabiilillahi ku galaan, in nebigu Ilaahay u weydiiyo loo soo saaro, dalab xaggooda buu ahayo, nebigu isagu jeebkiisa kama dalban. Waayahay, markii ninkaa loo magacaababa markiiba waa maxay? Waxay ka keeneen dood: annaa yakuunu lahu lmulku calayna wa naxnu axaqu bilmulki minhu. Sidee buu ninkaa boqortooyada ugu ahaatay, annagaa ka mudane? Mufasiriintu waxay leeyihiin Ilaahay subxaanahu wa tacala wuu ku imtixaamayaa. Iyagu waxay lahaan jireen durriyad inta badan boqortooyadu ay ka dhalato. Yahwadaa ninkii la odhan jiray si gaara tafiirtiisii ayaa lahay ka soo saari jiray boqorrada. Ninkan Daaluuda marka ee boqorka looga dhigay durriyaddii maaha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala laf kale iyo qoys kaleeto oo aan ahaan jirin qoyskii boqortooyada laga soo saari jiray aan ahayn baa Ilahay ka doortay. Marka waa sababtay u leeyihiin annaa yakuunu lahu lmulku calayna. Laba cilaba way ku cileeyeen. Kow, wa naxnu axaqu bilmulki, oo qoyskii annagaa abay leeyihiin kuwii macnaha boqortooyada lahaan jiray, ninkani qoyskii maaha, annaga odayaashii iyo laftii boqortooyada ahaan jirtay annaga ah. Horta ninku marka saa darteed ma u jeedaa dee boqortooyada xaquma leh. Labo, waxay ku cileeyeen oo yidhahdeen oo kaleeto: walam yu'ta sacatan min almaal. Warrinkan waa nin faqiira, beerkiisa beer kama xigo, see boqor noqon kara? Haddar haddii dad soo martiyaan nin wax soori karaba maaha. Marka maadaama uusan dee ninku waxba aysan haysin, gacanta ku hayn, sidee boqor noqonaya? Dadkaa ma soori karaye, ma u jeedaa? Marka maadaama hantilaawana uu yahana, ninku boqortooyada xaquma leh. Waxaa loogu jawaabay laba jawaabood. Laba jawaabood baa loogu jawaabay. Marka hore horta waxaa la yidhi: ina Allaha istafaahu calaykum. Waa xukun Ilaahay subxaana wa tacala, Allah idiin dooray. Dee xukun Ilaahayna lagama hor yimaado. Dalabkiinuu ku yimi nimankani, idinkaa dalabka nebiga u dhiibtay, dalabkiina baa laydiin aqbalay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala doortay, cid kale oo nebigu xataa jeebkiisa wuxuu ka doortay ma aha. In Allaha istafaahu calaykum. Horta marka wax Ilaahay xukunkiisa inaad ka hor timaadaan oo aad ku afcelisaan xaq uma lihdin. Horta taa xagga u dhig, waa jawaab. Jawaab labaad: wazaadahu bastatan fi lcilmi waljism. Laba arrimoodoo idinka aydanaan lahayn buu leeyahay. Kow, aqoon. Aqoon buu leeyahay uu waxa kan loo doortay oo boqornimada ah uu ku maamulo dhan kastay tahay, hadday jihaadkii tahay iyo xirfadiisii, hadday dad iskuwadii dadka la isku wado oo jihaadkii maaragtay iyo abaabulkii tahay. Macnaha waa muxtarif, shaqadan aad idinku rabteen waa nin xirfad leh. Labo, xaggii awoodda jismiga iyo qudradii buu leeyahay, oo waa nin awood u leh loolanka dadka idinka soo horjeeda iyo inuu furinjoog noqdo. Ile jihaadku qofku waxa weeye raaxa ma taal marka la jihaadayo. Waa nin inuu saad idinku furinta ugu jirtaan idinkula jiri karo, awooddeedii leh inuu intaa u sabro, ma u jeedaa, oo ciidanka safka hore uu ka galo. Marka saa darteed labadaas nuqdo oo aynu ku sugnayna waa ku sugan tahay. Aqoon inuu leeyahay, aqoontaasina maaragtay ay keenayso dhan walba inuu noqdo qof ka toosan, ma u jeedaa, iyo jismigii awooddiisii inuu leeyahay iyo qudraddii iyo cilmigeedii. Waana laba arrimood oo inta badan Qur-aanku uu rakiso qofka shaqo loo dhiibanayo in labadaa nuqdo laga ilaali, laga fiiriyo. Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam markii gabadhii Nabiyullaahi Shucayb u tiri: "Yaa abati istajirhu ina khayra man istajarta alqawiyu alamiin." Qof la ijaarto oo la karaysto waxaa ugu khayr badan qofkii xoogna le, aamin ah, oo wixii loo dhiibo ammaanadiisa ilaalinaya.
Ma ujeedaa oo aan daba maray Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam ee isaguna waa sidoo kale odhanayay markii ninkii boqorkaa gurigiisii u soo wareegay, ijcalnii khazaa'ina alardi innii xafiidun caliim. Marka qofkaas shaqo u dhiibanayso, labadaa xirfo ka fiiri. Wixii aa u dhiibanaysa aqoon ma u leeyahay, mana ilaalin karaayo, ammaanadiisa ma leeyahayo? Qofaan wixii aan khiyaamayn ee shaqadii sida loogu talagalay u qabanaya, hadday hanti tahay ilaalinaya, quwaduna shay walba bixasabihi wey garo alquwa. Marka ninka loo dhiibayo xisaab, dee muruqa laga fiirin mayo, xisaabta quwadu maxay gelaysaa? Ma soo bartay, shahaadadii ma wata, ma kusoo taqabsay? Haa. Marka loo dhiibayo waxbarid iyo macalinimo, quwadii maxay gelaysaa? Xirfadii ma leeyahay macalinimada? Ma ujeedaayo nin ardadii wixii sidii la rabay u gaarsiin kara ma yahay? Haluma jara, kullu shay bixasabihi bay quwada u gelaysaa. Marka markaad qof shaqo u dhiibanayso, Qur-aanku wuxuu ina baray haddaa madaxweyne uu yahay, hadduu wasiir yahay, hadduu xataa baalashle iyo baalashle, haa, tamajare hadduu yahay u dhiibanayso, halkaa ka fiiri alquwa ee walamaana Qur-aanka ina baray. Isla markaana raqba waa inay jirtaa, noqda saddex lagu daro. Qofku moral waa inuu hayaa, oo qofku haddii uusan moral ahayn ma shaqayn karo. Saddexdaa qodob qofku markuu isla helo, yakuunu camaluhu naajixan biitifaaq. Saddexdaa arrimood, alquwa waalamaana waalqanaaca, saddexdaa arrimood haddii uu qofku isla helo, shaqada uu hayo waa ka soo dhalaalaya. Amaa mid ka mida hadday maqan tahay, qofkaasu shaqadii sidii la rabay u qaban maye, shaqada ka jooji, ka jooji. Waayahay, Alle wuxuu yihi markaa, wallaahu yu'tii mulkahu man yashaa. Ilaahayna boqortooyadiisa yuu dhiibaa dee ciduu doono. Ilahay cidii wuxuu yeerisaa oo odhanaysa qofkaan u dhiib kana ha u dhiiba maya, isagaa ciduu raba doortaa. Muxuuna u dooranaya? Qofkuu arko inuu munaasib ku yahay. Marka ninkan Daaluuda, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu idiin arkay boqortooyadii aad dalbateen inuu munaasib ku yahay, la jihaado. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum nimankii reer Banu Israa'iil nebiyuhum nebigoodii, in Allaha Ilaahay qad bacaa wuu soo bixiyey lakum idinka Taaluuta ninka la yihahdo malikan xaalow yahay boqor. Qaaluu markaa waxay yidhahdeen, annaa yakuunu lahu seebuu ugu ahaanaya almulku boqortooyadu calayna annaga dusheenna, qoyskii boqortooyada maahe, wa naxnu axaqu annaga ka mudan bilmulki boqortooyada minhu ninka xaggiisa, walam yuta lama siin sacatan hodannimo oo min almaali xagga xoolaha. Qaala marka Ilahay wuxuu yidhi, in Allaha Ilaahay istafaahu isaguu idiin dooray waayahay calaykum dushiinna, wazaadahu wuxuuna u waasiciyey oo u siyaadiyey bastatan, waaye u siyaadiyey bastatan fidsanaan filcilmi xagga aqoonta iyo waljismi xagga maaragtay jirhka labadaba ayuu Ilaahay fidsanaan iyo xoog u siiyey weeyaan. Wallahu Ilaahayna yu'ti wuu siiya mulkahu boqortooyadiisa man yashaau ciduu doono. Wallahu Ilaahayna waasicun waa mid ay waasic tahay oo macnaha irsaaqdiisu ballaaran tahay, caliimun oo cilmi badan weeyo. Ninkan aad ku ceebayseen macnaha waa maxay? Faqriga iyo inuusan xoolo lahayn. Wallahu waasicun wey, risqiisu waa miduu waasic yahayo, hadduu boqor noqdo xoolo la siinaya wey. Ile boqortooyada iyo hantida waa isku taan. Caliimun oo cilmi badan. Wa qaala wuxuu ku jira lahum iyaga nebiyuhum nebigoodii, ina aayata mulkihi mulkigiisa aayaddiisa iyo calaamadiisu inuu boqordii yahay an yaatiyakum waa inuu idin keeno attaabuutu sanduuqii fiihi ay ku sugan tahay sakiinatun, macnaha waxa weeyaan dam'aaniina xasilooni idinku sugan tahay oo min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, iyo wa baqiyatun baa idinku sugan haraa mima taraka wuxuu ka tegay aalu Muusa ee nabiyullaahi Muuse iyo wa aalu Haaruun, macnaha nabiyullahi Muuse ehelkiisii iyo macnaha Haaruun ehelkiisii. Weliba taxmiluhu waxaa xambaarsan almalaa'ikatu malaa'ig. Ina fii dalika arrinkaa la aayatan baa idinku sugan lakum idinka in kuntum haddii aad tihiin mu'miniina kuwa rumaynaya. Nabigii waa la sii hadla nimankii, war soomay ninka maydnan mucaaradin Daaluuda inuu nebi idin yahay? Haa, warkaada ka baxa, calaamado xag Ilaah ka imanaya baa jiraoo idin tusinaya inuu malag, inuu macnaha boqorkeedu inuu yahay. Wuxuu Alla yidhi marka waxa wuxuu ku yidhi calaamadda ku tusinaysa boqor Ilaahay soo doortay inuu yahay, wuxuu idiin keenayaa sanduuqii Nebiyullaahi Muuse. Laba arrimo waa idinku sugan tahay: xasilooni oo ishiina ay ku qabowsato. Oo aniga kuu sheegayay sanduuqu wuxuu ahaa markay diinta ka tageen oo ay waxa weeye jeensadeen, waa ninka cadow Alla ku salliday. Cadowgaasi wax allaali waxay gacanta ku hayeen buu ka faramuruujiyey. Sanduuqan baa ka mid ahaa waxyaabihii ay ka tageen Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun, baqaayaadkoodii baa ku jiray, iyo kitaabkii Towraad ahaa baa ku jiray isaguna.
Marka xataa qoladaas intaa xataa waa ka farmaroojiyeen. Marka wuxuu yidhi kitaabkeenni sanduuqii aad jeclaydeen oo baqaayaadkii uu ku jiray ee ka tegay Nabiyullaahi Muuse iyo Haaruun iyo kitaabkii Towraada uu ku jiray ayuu idin keenaya. Waaya, mideeda kale, kitaabka markuu imanayo si caadiga u imayo, malaa'ig idinkoo indhihiina ku haya xambaarsan tahay baa keenaysa, soo dhigaysa, idinkoo arkaaya malaa'ig baa wada, indhihiina ku arki doontaan. Bal mucjisooyinka nimanka la tusaya fiiri. Waayahay, taxmiluhu lmalaa'ika. Marka kitaabkaas iyo sanduuqa la keenayo si uu joogo cirka ka soo dhici maayo, malaa'ig baad wadda waad arkaysaan, waana sanduuqiinnii ay ku jirtay waxyaabihii aad jecladeen, kitaabkii Towraada oo ka mid ahaa. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin ushii Nabiyullaahi Muusena waa ku jirtay iyo waxyaabahaasina waa ku jireen, wallahu aclam. Adigu un baqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun baa Qur-aanku noo sheegay, waxyaabihii haraaga ahaa ay ka tageen Muuse iyo ehelkiisii iyo Haaruun iyo ehelkiisii ka tageen. Alle wuxuu leeyahay kaasi marka muxuu idin yahay? Waa aayad caddaynaysa ninkaa Taaluuda laydiin doortay inuu boqor idin yahay. In kuntum mu'miniin wey, waa haddaatiin kuwa rumaynaya warkaa isagaa. Qanaacnimada iyo khilaafka amarka Ilahay iska daaya, warka qaata oo warkaas baa laydiin sheegay inay aayad cad ay tahay oo ay ku jiraan waxyaabihii aad rabteen, malaa'igna ay sido sanduuqa. Wa qaala wuxuu ku yidhi lahum nimankii reer Banu Israa'iil nebiyuhu nabigoodii, ina aayata mulkihi, boqornimadiisa calaamadeedu waxa weeyaan, an yaatiyakum inuu idiin keenayo attaabuutu sanduuqii, fiihi ay ku sugan tahay sanduuqa sakiinatun xasilooni baa idinku sugan iyo ilku qabowsi, macnaha waad ku farxaysaan weeye, min rabbikum rabbigiin xaggiisa ka ahaaday, iyo wa baqiyatun haraa mimaa taraka wixii uu ka tegay aalu Muusa, Muuse ehelkiisii, iyo wa aalu Haaruun, Haaruun ehelkiisii weeyaan. Taxmiluhu waxa xambaarsan almalaa'ikatu, malaa'ig baa xambaarsan. Ina fii dalika arrinka laayatan baa idinku sugan lakum idinka, in kuntum haddii aad tihiin way mu'minan kuwa rumaynaya weeyaan. Falamaa fasala markuu la baxay Daaluutu ninkii Daaluud ahaa biljunuudi ciidamadiisii, qaala wuxuu ku yidhi ina Allaha Ilaahay mubtaliikum waa idin imtixaamaya binaharin waadi, binaharin webi. Faman shariba marka qofkii ka caba minhu webiga falaysa minii iga mid maaha, waman lam yadcamhu qofkiisa aan dhadhamin fa inahu isagu minii anigu iga mid yahay, ilaa man qof mooyaane iqtarafa gacan darsada qurfatan hal gacan darsi biyadihi gacantiisa. Fa sharibuu marka way ka cabbeen minhu webigii ilaa qaliilan wax yar mooyaane oo minhum iyagii ka mid ah. Falamaa jaawasahu marka markuu tallaabay falamaa markii jaawasa uu ka tallaabay hu webigii, huwa Jaaluut, huwa Taaluut dheh, iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey macahu, qaaluu waxay yidhaahdeen laa taaqata lana awood maanta laa taaqata lana awood uma lihin alyowma maanta bijaaluuta Jaaluud iyo wa junuudihi ciidamadiisa. Qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen yadunnuuna yaqiiniyey annahum iyagu malaaqullaahi alle inay la kulmeen, kam min fi'atin badanaa koox, kooxda oo qaliilatan yar oo qalabad ka adkaatay fi'atan koox kaiiratan tiro badan biidni illaahi ilaah idinkii kaga adkaatay. Wallaahu ilaahayna maca asaabiriina kuwa sabray macoodu ahaaday. Waayahay, alle wuxuu inoo sheegayaa marka boqorkii Taaluud ahaa oo nimanka kan loo magacaabay jihaadkii ay sheegeen inuu bilaabay, ciidamadiisiibuu isku dubariday waana la baxay, waana nimankii reer Banu Israa'iil. Hadday baxeen dabcan dee jihaad waa iska daran garan kartaa, waa la haraaday, kulayl baa jira, waa la lugaynayaa, waa la dagaalamayaa. Marka markii uu haraad dhacay ayuu wuxuu sheegay niman ya waa laidin imtixaamaya, wixii aad u baahnaydeen oo biyo ahaa baa laydinku imtixaamaya. Waayo webi baa la yimi, wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idin leeyahay webigaa qofkii ka cabba ciidankayga iyo aniga dadkayga ka mid maaha, qofkiisa aan dhadhamin oo far saarin anigu iga mid yahay ciidankayga. Allaahuma hal gacan darsi baa loo ogolyahay, qofkii hal mar intuu sidaa gacantiisa u darsado hal gacan darsi intaa ka badan xooga afka ku qoysta kaa waa la ogolyahay. Alle wuxuu leeyahay marka markii webigii la yimi fa sharibuu minhu ilaa qaliil minhu, waa ka dhergey. Ila nimanka reer Banu Israiil weligood iyo allahood wixii amara oo la siiyo inay daba maraan oo khilaafaan mooyaane wax kale caadadooda maaha.
Webigii waa ka dhargeen, muxuu yihi? Ilaa wax yar mooyaane, in yar mooyaane webigii bay cabbeen. Waaye la socay oo webigii la dhaaf. Markii webigii la dhaafay oo la socday, ciidamadii lala dagaalamayay baa la gaaray. Nin la yidhaahdo Jaaluut waa hogaamiyahoodii ciidanka ay la dagaalamayeen, hogaamiyahoodii oo Jaaluud ahaa ayay waxay yidhahdeen: "War Daaluudow, ninkan Jaaluuda iyo ciidankiisa ma awoodi karo, lama dagaalami karo." Marka Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, dee dadku isku mid maahee, qaarna waa furyaala, waa baqayaan. Waxaa laga yaabaa inay yihiin kuwii amarka khilaafay webiga soo cabay baa dhici karta. Qur-aanku ma sheegin, lama kala saarin, lakiin Alle wuxuu inoo sheegay inay ku jireen koox yar oo iimaankoodu xoog badan yahay oo yaqiin leh oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dhow rumaysan. Waxay yidhaahdeen kuwii wacdiyeen marka, kuwii yidhi maanta Jaaluut iyo ciidankiisa ma awoodi karo, bay wacdi ula jeensadeen. War waxay yidhahdeen: badana koox yar oo ka adkaatay koox tiro badan. Maxay kaga adkaatay? Biidni illaahi. Maxayna kaga adkaanaysaa? Tirada iyo hubka maahee, waa xagga tayada, inay iyagu Ilaahay rumaysan yihiin, iimaan leeyihiin, Alle ku xiran yihiin, ballanqaad Ilaahay haystaan, hadday toosnaadaan in loo hiilinayo. Marka Ilaahay ka baqo oo Ilaahay aan ku xirnaano. Koox yar oo Ilaahay ku xirani waxay ka adkaataa koox badanoo Ilahay aan ku xiray. Innaga dee qaswatu Beder baa daliil ahay, 300 iyo dhowr iyo toban nin inay saddex laab kuwa ka badanoo 1000 iyo wax ka badan gaaraya ah oo dhan walba uga xoog badan inay rafa uga laabeen, 70na ka dileen, 70na ka qafaasheen, intii kalena iyagoo maanaa kabtay maaragtay, kabna lulaaya, kabna laadlaadinaya iyo halqan ku tageen magaalada Maka. Marka kam min fi'atin qaliilatin halabat fi'atan kaiiratin biidn illah, saasay ku wacdiyeen. Waayo ogaadan, maxay yidhahdeen? Wallaahu maca saabiriin. Haddaad sabirtaan, Ilaahay baa idinla jira, Ilaahay baa idin ilaalinaya. Saasay usoo jeediyeen. Falamaa fasala, marka markuu la baxay Daaluutu, ninkii Daaluudaha boqorka ahaa, biljunuudi, ciidamadii, qaala wuxuu ku yidhi: in Allaha Ilaahay mubtaliikum, waa idin imtixaamaya, binaharin, webi. Faman shariba, marka qofkii ka caba, minhu webiga, falaysa minii, ciidankayga ka mid maaha. Waman lam yatcamhu, qofkiisi aan dhadhamin, fa innahu isagu minii, anigu iga mid yahay, ilaa man mid mooyaane ikhtarafa, darsada, gurfatan, darsasho, biyadihi, gacantiisa mooyaane. Fa sharibuu, markaa way cabbeen, minhu, webigii xaggiisa, ilaa qaliilan, wax yar mooyaane, minhum, iyaga ka mid ah. Waayahay, falamaa jaawasa, marka markuu gudbay, hu webigii, huwa Daaluut, waaladiina, iyo kuwiina ay gudbeen, aamanuu, rumeeyey, macahu, la jirkiisa, qaaluu, markaa waxay yidhahdeen: laa taaqata lana, awood nooma sugnaanin, alyowma, maanta, bijaaluuta, Jaaluud aanu la dagaalanno, iyo wa junuudii, ciidankiisa. Qaala aladiina, kuwii marka waxay yidhahdeen, yadunnuuna, yaqiininayay, annahum iyagu mulaaqullaahi, alle inay la kulmayaan, kam min fi'atin, war kooxi badana, kooxdaasoo qaliilatan, yar, oo qalabad ka adkaatay, fi'atan, koox ka adkaatay, kooxdaasoo kaiiratan, tiro badan, biidni illaahi, alle idinkii kaga adkaatay. Wallaahu Ilaahayna maca asaabiriina, kuwa sabra macooda ayuu ahaaday weeyaan. Walamaa barasuu, marka markay u banbaxeen, lijaaluuta, Jaaluud, iyo wa junuudi, ciidankiisa, qaaluu, waxay yidhahdeen: Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, afriq, shub, calaynaa, dusheenna, sabran, adkaysi, wathabbit, ilaahu sug, aqdaamanaa, goommadaheenna, wansurna, ilaahu nooga hiili, cala alqowmi, qoladii, alkaafiriina, markaa gaaladahay. Ruuxa mu'minkaahi daa'iman wa abadan isagu tiradiisa iyo tayada uu leeyahay kuma xisaabtamo. Wuxuuna og yahay guushu hadduu kuwa tala saarsado waxa weeyaan inaysan ahayn shardi inuu guusha helo. Ile haddii uusan qofku Alla ku xorayn, ninkii dad iyo tayo iyo taatig badan baa sarraynaya wey. Marka muslimiintu weligood ma ujeedaa tiradooda iyo badnaantooda inay ku guulaystaan kuma xisaabtamaan. Waa kana markay u banbaxeen oo dee goobtii la isugu tegay dagaalku uu ka dhici lahaa, Jaaluud oo gaalada wata iyo Taaluut oo muslimiintii wata, muslimiintii waa kuwana Ilaah bay gacmaha horsadeen: Rabbanaa afriq calayna sabran, Ilaahu adkaysi iyo sabir aanu nimankaana baatil bay ku dagaalamayaan oo way adkaysanayaan, annagoo xaq ku dagaalamaya inaanu adkaysanno, ka adkaysan badanno, Ilahu nagu risaaq weeyaan.
Ilaahu gomadaheennana sugo, kuwa fulayooda oo baqda oo carara Ilahu naga dhigi. Haa, isla markaana wansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, ilah kuwa gaalada nooga heli. Ilah kuwa gaalada nooga heli. Marka ruuxa mu'minkaahi daa'iman wa abadan inuu Ilaahay ku xiran yahayo, isagu Ilaahay arrinkiisa u bandhigto, waa sida loo baahan yahay. Weligaa aadan ku xisaabtamin adigu maaragtaayey waa tiro badan tahay, waa hub badan tahay, kuwa aadan tala saarsan ee Ilaahay subxaana wa tacaala aad tala saarsato. Haddii aad yar tihiin, iimaankiinuna uu xoog badan yahay, allana aad ku xiran tihiin, in badanoo gaala baad ka adkaanaysaan wey. Walamaa barasuu, markay banbaxeen oo u banbaxeen lijaaluuta, Jaaluud waa gaalkii ciidanka watay, iyo wa junuudihi ciidamadiisii, qaaluu waxay yidhahdeen mu'miniintii: rabbanaa yaa rabbanaa rabbigeenow, afriq ilaahu shub calayna annaga dusheenna sabran adkaysi ilaahu nagu shub, wathabbit ilaahu sug aqdaamanaa gomadaheenna, wansurnaa ilaahu nooga hiili cala alqowmi qoladii alkaafiriina gaalada ahaa. Fahazamuuhum way jebiyeen biidni illaahi, idan Ilaahay bay ku jebiyeen. Oo waqatala wuu dilay Daawuudu nabiyullaahi Daawuud Jaaluuta, Jaaluud oo hogaamiyihii gaaladaha buu dilay. Wa aataahu Allahu, Ilaahay markaa wuxuu siiyey Daawuud almulka boqortooyo, waalxikmata iyo nebinimo, wa callamahu wuxuu baray mimaa yashaau wuxuu doono. Walowlaa dafcullaahi, reebitaanka Ilaahay hadduusan jirinin annaasa dadka lagu reebo bacdahum qaybtood bibacdin kuwa kaleeto, lafasadat alardu dhulku wuu fasaadi lahaa, walaakin Allaha Ilaahayse duu fadlin dheeraad buu u saaxiib yahay cala alcaalamiina caalamka dushiisa. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, natluuha waanu akhrinayna nebi Allow calayka dushaada bilxaqi xaaluu yahay weeyaan, wa anta adiguna la min almursaliin kuwa la diray ayaad ka mid tahay. Markay ducaysteen muslimiintii, dagaalkii markaa gacanta laysa saaray, gaaladii muslimiintii fooda ayaa la isgeliyey. Alla wuxuu yihi marka fahazamuuhum biidn illah, muslimiintii way jebiyeen gaaladii, Ilaahay idankii bayna ku jebiyeen. Isla markaana ninkii Jaaluud oo ciidanka gaalada watay Daawuud baa dilay. Waa nabiyullaahi Daawuudoo markaa nebi maaha, waa wiil yaroo dhallinyaro ahoo ciidankan Taaluut uu wato ka mid ah, jeyshkuu ka mid yahay. Marka nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam ayaa Jaaluud oo gaalada hogaamiyahoodii ahaa hilfaha ugu laabayo, wuu dilay ahay. Kadib markaa maxaa dhacday? Bisababi qatlihi, dilkii uu dilay ninkaa gaalkaa, Ilaahay wuxuu siiyey mulki iyo boqortooyo, rasuulnimo iyo nebinimuu siiyey. Wa callamahu mima yashaa, wax allaale wixii Alla uu doonana wuu baray wey, oo culum tiro badan ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray oo markaa isaga uu siiyey weeyaan. Waayahay, Alle markaa qaaciduu sheegay, walowlaa dafcu llaahi nnaasa bacdahum bibacdin lafasadat alardu ayuu Alla sheegay. Waa qaacida oo dadka haddii aan la isku reebinoo kuwa fasaadka wada oo dhulka fasaadinaya haddii Ilaahay uusan ku dirin kuwa muslixiinta ah ee raba inay iyagu dhulka hagaajiyaan, Alle wuxuu yidhi lafasadat alard, dhulka waa fasaadi lahaa, koonkan wax ku noolaana maba jiraanba. Ilaa dadka mufsidiintahay waxay rabaan wax walba sidii wanaagga ahayd cagsiga inay ka dhigaan, iimaankii inay kufri u bedelaan, ma ujeedaa, xishoodkii xishood la-aan u bedelaan, caqiidada wanaagsanayd inay macna weeyaan bidco iyo shirki iyo gaalnimo ku bedelaan, haluma jara, wax kasta oo wanaagsan inay dabagediyaan bay rabaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala hadduusan iyagana ku sallidin oo ku dirin kuwa muslixiinta oo uusan iyagan ka reebin xumaanta ay wadaan, koonka dhan waa fasaadaya baa Layihi subxana wa tacaala, koonka dhan waa uu fasaaday. Saa darteed baa qiyaamada maxay dhacaysaa dee? Markii wax laa ilaaha ila Allahu sheegta la waayo oo koonku fasaad isugu baxo, inta qof shahaadanaya uu joogo qiyaamada dhici mayso. Marka markay ila shiraaru lkhalqi, makhluuqaadka kuwa ugu sharka badan waa kuwa qiyaamada u dhacayso, maxaa yeelay wax iimaan iyo wax diini koonka dhan kama jiraan. Marka saas darteed Ilaahay koonka muxuu baabi'inayaa? Dee maadaama la waayo wax islaaxina, waa lasoo afjaraya. Marka waa qaacida oo dadka muslixiinta waxaa laga rabaa daa'iman wa abadan inay ka hortagaan kuwa mufsidiinta ah oo koonka fasaadinaya. Marka Alla wuxuu leeyahy haddii sidaa la waayi lahaa lafasadat ilardu, dhulku wuu fasaadi lahaa. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dheeraad buu u saaxiibaya caalamka. Waa maxay? Mar walba maxaa la helayaa ilaa qiyaama saaca laga gaarayo? Markay kuwa fasaadinayaan wax kuwa muslixiinahoo kuwaas wixii ay fasaadiyeen hagaajiya baa Ilaahay subxaana wa tacaala soo saaraya oo keenaya wey.
Alla wuxuu marka taasi waa Ilaahay aayaadkiisii, Nebi Alla waana kugu dul akhrinayno weeyaan, iyadoo xaqa weeyaan, oo xaq weeyaan aayaadka iyada. Adiguna waxaad ka mid tahay kuwa mursaliinta ee lasoo diray, marka ha ka shakan weeyaan. Fahazamuuhum, way jebiyeen, biidni illaahi, Ilahay idankiisa weeyaan. Waqatala, wuu dilay, Daawuudu, Nebiyullaahi Daawuud markaa ciidanka ka mid ahaa, Jaaluuta buu dilay, ninkii Jaaluud ahaayo ciidanka gaalada watay. Wa aataahu Allahu, Ilahay wuxuu siiyey markaa Daawuud almulka, boqortooyo, iyo walxikmata, nebinimo ayuu siiyey weeyaan. Wacallamahu, wuxuuna baray, mima yashaa, wuxuu doono. Walowlaa dafcu llaahi naasa, haddii laleeyahay reebitaanka laysku reebo dadka, bacdahum, qaybtooda lagu reebo, oo kuwa mufsidiinta weyn, bibacdi, kuwa wanaagsan lagu reebo, lafasadaat ilardu, dhulku wuu fasaadi lahaa. Walaakin Allaha, Ilahay, duu fadlin, dheeraad mid saaxiiba weeyaan, cala alcaalamiina, caalamku marka dheeraad uu ku leeyahay iyo makhluuqaadka. Tilka taasi aayaatullaahi, Ilaahay aayaadkiisii weeyaan, natluuha aanu akhrinayno, calayka, adiga dushaada, bilxaqi, xaale ay tahay. Wainaka, adiguna, Nebi Allow, la min almursaliina, kuwa la diray marka ayaad ka mid tahay. Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila Allah, astaqfiruka watuub ilayk.